Kulankan oo ahaa wejigii saddexaad oo la qabtay isla sanadkan ayaa waxaa lagu dhagaysanayey waxqabadkii ay sameeyeen hay-adaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland. Waxaana doorkan kulankan lagu dardargelinayey wax ka qabashada dadka gargaarka u baahan ay saameeyeen abaaraha ku dhuftay deegaanada Jubbaland, iyagoo soo bandhigay wakiilada ka socday hay-adaha qeybta ka ah kulankan waxqabadkii ay sameeyeen wejigii labaad ee dhacay sanadkan gudihiisa intii ka dambeysay. Sidoo kale waxaa su-aalo laga weydiiyey caqabadaha ka taagan deegaanada Jubbaland oo ay uga horeeyaan saameynta ay ku yeesheen abaaraha ku dhuftay qaar ka mid a deegaanada Jubbaland. Gabagabadii kulankan ayaa waxaa soo xiray islamarkaasina sharaxaad ka bixiyey warbixinadii ay ka dhageysteen kasoo qaybgalayaasha kulanka Maxamed Sheekh Aadan, iskuduwaha caafimaadka degmada Kismaayo.
Waxaa maanta noo soo gabagaboobay shir 3 biloodlaha ah ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Shirkan oo ka socday magaalada Kismaayo oo ay isugu yimaadeen bahwadaagta ka shaqeysa caafimaadka Jubbaland iyo saraakiisha wasaaradda caafimaadka oo kala jooga degmooyinka labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Shirkan wasaaradda caafimaadka waa 3 biloodle, waa quarterkii saddexaad oo sanadkan ama waa shirkii saddexaad oo laisugu yimaado. Saddexdii biloodba marbaa laisu yimaadaa, lana qiimeeyaa, loogana hadlayay shirkan wixii qabsoomay iyo wixii qorshaysnaa ee aan qabsoomin iyo waxa hortaagan ay u qabsoomi waayeen hadday jiraan waxyaaba aan qabsoomin. Shirkan 2 maalmood buu ka socday magaalada Kismaayo. Labadaa maalmood uu socday waxaa lasoo bandhigay waxqabadkii wasaaradda caafimaadka iyo bahwadaagta ee u qabsoomay quarterkii lasoo dhaafay iyo wixii qorshaysnaa ee aan qabsoomin intii hadday jireen. Haddii aan ugu yaraan trainingyada keliya ah tababarada lagu qabtay 3dii bilood ee soo dhaafay oo wasaaradda caafimaadka Jubbaland iyo bahwadaagteedu ay qabteen, haddii aan trainingyada tusaale ahaan usoo qaato, waxaa la qabtay 10 tababar. 10-kaa tababar oo lagu qabtay labada gobol oo ahaa Gedo iyo Jubbada Hoose oo Kismaayo lagu qabtay iyo Dhobley. Tababarada la qabtay waxay ahaayeen 10 tababar. Afar ka mida waxaa lagu qabtay gobolka Gedo, lix ka midana waxaa lagu qabtay gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay. Tirada guud oo ahaan tababarada loo qabtay oo ka koobnayd xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka iyo community-ga.
Maxamed Jowhar, Jubbaland TV, Kismaayo.